Soomaalida waxaa iska badan had iyo jeer dad dagaal ku jira iska ahaayeenoo xataa carruurta yaryar waxaa lagu soo rabeeyaa qowl adag iyo ficil adag. Cay waxaa ku dhe, qaniin, dhac ka sii, ku dhufo, iska celi, waa qowl iyo ficil adag. Waa tii islaantu tidhi ilaahaw cay geeljiraha iga qadin, geeljiraha iscaayaya ilaahw anigana igu dar, oo macnaha inan aan helo, ila geeljiro waa rage, haddaan cay geeljiro ka qada wiil baanan lahayn bay u jeedaa. Niman munaafiqiin ahaa ayaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabta ayay xanteen. Waxay yidhaahdeen waa fulayaan, calool waaweyn oo hadal beena sheega. Waa nebigii asxaabta, munaafiq maxishoode. Nebigii asxaabtii waxaa ku yidhaahdeen, nin asxaabiyoo da'yar baa warkii nebiga gaadhsiiyeyoo kolkaasuu weydiiyaa, waxay yidhahdeen waanu kaftamayn. Ereyga xumi kaftanba ha ahaade waa lagu gaaloobaa. Ilaahay baa u jawaaba wuxuu uhi qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Kaftanba ha idinka ahaado, laakiin waa gaalnimo ilaahay rasuulkiisa iyo aayadihiisa in lagu dheeldheelo.